بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum.
Haddana waxaan soo qabanaynaa abtirsiyada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Abtirsiyada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay u qaybsan tahay saddex qaybood. Qayb taariikhda iyo ahlu siiruhu ay isku waafaqsan yihiin, oo waxa weeyaan laga bilaabo Nabiga calayhi salatu wasalaam ilaa Cadnaan, waa qaybta hore weeye. Qaybta labaad waa qayb uu khilaaf ka taagan yahay, oo waxaa weeyaan laga bilaabo Cadnaan ilaa Sayidina Ibraahim calayhi salaam. Qaybta saddexaad waa qayb aan la hubin xaqiiqnimadeeda ama runnimadeeda si ay tahay taariikhdaasu, oo waxaa weeyaan laga bilaabo Sayidina Ibraahim ilaa Sayidina Aadam calayhi salaam. Saddexdaa qaybood yay u qaybsan tahay. Hadda waxaan soo qaadaynaa maaragtay qaybta koowaad insha Allah. Waxa weeyaan waa Moxamed binu Cabdillaahi binu Cabdilmutalib binu Haashim binu Cabdimanaaf binu Qusaya binu Kilaab binu Mura binu Kacab binu Luulu binu Qaalib, oo dhaanistiisu waxay ahayd maaragtay Quraysh bay ahayd, isagana maaragtay qabiilka loo nisbeeyaa. Ibnu Maalik binu Nadar binu Kinaana binu Khasiima binu Mudrikata binu Ilyaas binu Mudar binu Macad binu Cadnaan. Halkaasaa maaragtay waxaa loo nisbeeyaa Sayidina Ismaaciil iyo Sayidina Ibraahim, oo Cadnaan halkaasay ka galaan maaragtay Ismaaciil iyo Sayidina Ibraahim calayhi salaam. Taas waa taariikh hore weeyaan, ama waxa weeyaan qaybta koowaad ee abtirsiinada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qaybta labaad waa laga bilaabo maaragtay Cadnaan ilaa Sayidina Ibraahim weeye calayhi salaam, waana sida soo socota: Cadnaan ibnu Ad binu Hamiisic binu Salaamaan binu Caws binu Boos binu Qamwaal binu Umaya binu Cawaam binu Naashid binu Xazaa binu Bildaas binu Yadlaaf binu Taabikh binu Jaaxim binu Naaxish binu Maakhi binu Cayd binu Cabqarn binu Cabiid binu Ducaa binu Xamdaan binu Samber binu Yathrib binu Buxsin binu Yulxan binu Musiyi binu Cawda binu Cawaam binu Qidaar binu Ismaaciil bin Ibraahim calayhi salaam. Waa qaybta labaad wey. Qaybta saddexaad waa laga bilaabo Sayidina maarata Ibraahim ilaa Sayidina Aadam calayhi salaam, oo waxa weeyaan Ibraahim ibnu Taarix, magaciisana waxaa weeye Aazar binu Naaxuur binu Saaruuc ow Saaruuq binu Faalikh binu Caabir binu Shaalikh binu Arfakshidis binu Saam binu Nuux calayhi salaam binu Laamik binu Mutashalkh binu Akhnuuq Ama Idriis binu Yardi binu Mahlaa'iil binu Qiinaan binu Anuusha binu Sheyth binu Aadam calayhi salaam. Oo halkaasi maxaa ka galaan maarata Aadam ka galaan. Hadda waxaan soo qaadayna maarata usrada Nabiga alayh isalaatu wasalaam ama familkiisii. Familka nabiga waxaa loo yaqaana alayh isalaatu wasalaam Haashimiyiinta loo yaqaana, taas oo loo nisbaynayo awowgii Haashim ibnu Cabdimanaaf ah. Haashim haddii wax yar aan soo kala cararno, kor soo kor cararno taariikhdiisa, waa ninkii awal ka soo sheekeynay aynu nidhi wuxuu u xil saarnaa waraabinta xujaajta maaragtay, oo markii ay qaybsanayeen maaragtay manaasibka ama jigooyinka la qaybsanayey iyagii reer Cabdidaar yaa waxaa ku soo hagaagay oo la siiyey xujaajta waraabinteeda iyo dhaqaalaynteeda. Wuxuuna ahaa qofkii u horreeyey oo xujaajta maaragtay wax siiya ama quudiya. Magaciisana waxaa la odhan jiray Camar baa la odhan jiray. Waxaa kaloo lagu magacaabi jiray Haashim, oo Haashim waxaa lagu magacaabay baa layihi kibista maaragtay khameerinteeda iyo maamulkeeda iyo maaragtay howlahaas yaa loogu magacaabay, maadaama hadda u qaabilsanaa xagga xujeejta maaragtay xagga cuntada iyo waraabinta intaba. Wuxuu kaloo ahaa baa layidhi kii ninkii u horreeyey ee jideeyey labadii maaragtay safar oo tii ahayd maaragtay xagaaga iyo maaragtay iyo waktiga kaleo dayrta oo Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay oo safarka ay u safri jireen Quraysh. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Isku duubnidoodii iyo isku xidhkoodii maaragtay Quraysh oo waddankooda iyagoo nabad qaba oo ammaana. Waxaa kaloo layihi liilaafi Quraysh waxaa weeyaan isku xidhkoodii safarkoodii Yaman iyo Shaam ay u kala safri jireen, oo wakhtiga xagaaga'ana waxay u safri jireen Yaman, wakhtiga jiilaalkana Shaam bay u safri jireen, si markaas ay uga soo ganacsadaan oo tijaarada maaragtay ay uga soo faa'iidaystaan. Marka safarkoodaas waxay soo noqon jireen iyagoo maaragtay Aamina oo nabadgelye ah. Sababtan waxay ahayd dadka aad u ixtiraami jiray oo ka dambeeyey oo ay ahayd iyagoo ku noolaa xarabkii ku noolaa. Marka saasay ahayd xaaladdu.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.